Laakiin ogow, murug iyo silac badan kadib waxaa imaan doono qofka adiga ka talin lahay farxadaada, qofka adiga dhoola caddayntaada dib u soo celin lahay, qalbigaaga albaabihiisa ee kulli la ballaqayne qofkii si nadaama qurux badan dib ugu soo habayn lahaa ayaa dib kuugu imaan doono. Weligaa ha ka rajo dhigin qof ku qalbi jibiyey ama ku niyad jebiyey in dartiisa aad naftaada noloshaada u baabi'iso. Ogow, qofka shalay aad aamintay ee ku khiyaanay ma ahayn qofka saxda ee loo baahnaa qalbigaaga inaad u furto. Laakiin anaga ma ogaan karno wax walba, laakiin ogow qofka soo socdo ayaa ah kan saxda ah ee qalbigaaga uu leeyahay una baahan. Markii khiyaano kugu dhacdo, ha niyad jabin, naftaadana tus qofka ku khiyaanay inuusan ahayn qofkaaga ee uu yahay qof aanan marka horeba u qalmin in albaabkaaga aad u furto, qalbigaaga u furto, waqtigaaga iyo noloshaada iyo jacaylkaagana hadiid aad u siiso. Waxaad ka soo qaadaa qofkan adiga ku khiyaanay in qalbigaaga uu u qalmin, laakiin qof kale uu u qalmay, uu aaday meeshii uu rabayna uu aaday, adigu aad ahayd waddo keliya oo uu sii marayay. Waddadana ogow, marka aad danka leedahay ayaa soo maraysaa, laakiin qofka sida dhabta ah kuu jecel, qofka sida dhabta ah noloshaada ugu baahan, waa kan aad ka dareemaysid, waa kan astaamo aad u tiro badan leh. Astaamaha ugu weyn waxuu yahay inuu yahay qof aad u naxariis badan, adiga kuu naxariis badan, kuu nugul mar walba, dhaawac walba iyo dhib walba gaarane keliya siduu adiga farxadda ku sii lahay, nolosha kula wadaagi lahay keliya ee u muuqato. Waa qofka dhabta ah albaabkaaga saxdane inaad u furto ay u baahan tahay. Khiyaanada nolosha way ka jirtaa. Khiyaanada dunidoo dhan ayay runtii ka mid tahay, qayb ka mid ah. Ogow jacaylka lagu sheegaayo inuu leeyahay macaan, inuu leeyahay qaraar. Waa xaqiiq haddii aad dhadhamiso macaankiisa inaad wax ka soo aragtay qaraarkiisa. Inay ku soo marayaan maalmo aad u macaan badan, sidaas si lamid ah inay ku soo marayaan maalmo qaraar. Waxaa loo baahan yahay si walba oo nolosha ay kugu imaato inaad fiiriso meesha saxda ee xaqiiqda ah ay leedahay. Waxaan maqalnaa waa la khiyaanay, waxaan maqalnaa sidaan aa la yeelay. Ogow qofka ku khiyaanay ma aha qof xun ee rumayso aniga. Qofka adiga ku khiyaanay ma aha qof xun, laakiin ma ahan meeshii saxda ayaad adiga u ahayn. Adigu naftaada markay u baahan tahay naftan kale, ogow naftaanna inay u baahan tahay naf kale. Qofkaad qalbiga u furaysid adigu kulama tashanayo, waan ogahay, laakiin waxaa ku dadaali kartaa qofka xaqiiqda dhabta ah inaad garato oo fahanto. Haddii lagu khiyaano, micnaheedu maaha inay noloshaada burburtay. Haddii aad wax khiyaantane, ogow adigana qof inuu ku khiyaani doono. Mar walba u ahow jacaylka mid daacad ah. Khiyaanada ma aha wax sii jiraya. Maanta qofka ku khiyaanaya aad ogeyn wuu soo bixi doonaa beri, sida dunida ugu dhacday. Waxaan kula talinayaa mar walba noqo qof diyaar u ah, qof u heegan in qalbigiisa iyo niyadiisa uu siiyo qofka xaqiiqda ah, qofka dhabta ah ee u qalma in albaabkaasaad u furto, qalbigaagana dega, si qalbigaaga oo dhibaato ugu imaanin. Waad mahadsantahay meel walbaa joogto. Haddii aad tahay qof nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaano, waxaan rajaynayaa in aad subscribe saari doonto, siina sheegarayn doonto, si ay usii bataan asxaabta quruxda badan aan usoo gudbiyo muuqaalada. Aad mahadsantihiin.